Waa dad badan ayaa su-aashaani duubay amaba culimada in loo weydiiyo aada u jeclaystay. Waxa weeyaan mas'ale ah, anigu ma ahi nin Ahlusunna Waljamaaca ah ama ma ahi nin ah kan kale oo bidcada ah, maxaan ahay nin udhexeeya. Arrintaasi wax sugan miya oo marxalad mutawasita miyaa jirta oo aan ahayn marxaladii Ahlusunna Waljamaaca ah ama qolada bidcada ah? Marxalad labaadu mutawasita miyaa jirta? Sharcigiisa arrintaas muxuu ka leeyahay? Kusoo dhawow sheekh su-aalahaas, insha Allahu tacala su-aashaas noogu dambeynaysa.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Horta kolley qofku markuu qof caamaya yahay, haddee dhibkiisa waa iska wen yahay, oo waxaa laga yaabaa inuusan hadda wuxuu asagu sheegto iyo wuxuu diidaba inaanu kala garanaynin. Marka waxaana horta politica ma aha ururo wax siyaasadahoo aad odhan karto anugu xisbigan hebela iyo xisbiga hebela midna ma ahi, ma aha. Waa marka loo eego jaanibka diiniyanta. Jaanibka diiniyanta marka la yidhaahdo, ma aha wixii wax ah laba urur oo aad leedahay ururkan iyo ururkan anigu midna ma ahi. Haddii loo eego jaanib siyaasadeed oo hadda masalan aad tidhaahdo siyaasad baa laysku hayaayo, magac diineed baa layskugu hayaayo, qoladaasuna siyaasad bay magac diineed ku wataan, kuwaasuna siyaasad bay magac diineed ku wataan, anigu labadaas siyaasadood midna kuma jira, waa gaar, waa suuragal. Laakiin waxaan asal ahaan waxa ay yihiin, qofku amba waa inuu yahay qof sunni ah, Ahlusunna Waljamaaca, ama waa inuu yahay qof mubtadica, waxba uma dhexeeyaan. Qof darajo udhaxayn kartaa ma jirto. Haddii qofku dee masalan mar waxaa islaamka oo la yidhaha waxaa loo qaybiyaa sunni iyo shiico. Shiico waa nimankaas waxay leeyihiin wax manhaj ah oo muctaqad ah oo ayaga laftooda ha kala duduwnaadeen, suntan oo la yaqaan, oo ilaa waktigii islaamka awalkiisii ayay soo bilowdeen. Waxaa la yidhahdaa waxa u aasaasa khilaafkii waktigii Sayid Cali iyo Mucaawiye ahaa ee markii dambe iska sii weynaaday, nimankii reer Bani Umayo oo markaa Mucaawiya nimankii uu ka dhashay ahaa ay wilaayadii islaamka markii dambe ayagu qahriga ku qabsadeen ee ay haysteen 90 iyo dhowr sano. Waktigaas oo la yidhaahdo dulmi aad u fara badan baa dhacay oo islaamka dhexdiisa, oo ninkii Xajaaj iyo kale markii dee ay wax hogaamin hayeen, oo jaanibka weliba gaar ahaan aalubeytkii aad ay maaragtay u xadgudbeen. Markii aakhirkii u dambaysay oo ayagii meesha ay ka baxeen, nimankii reer Shaam ahaa waxay garowsadeen inay xadgudbeen oo ay ku xadgudbeen aalubeytkii nebiga ee ay baabi'iyeen, ay laayeen. Waktigaas ayaa noqoshadii Ilaahay ay u noqon hayeen ayaa waxaa ka mid noqday Ilaahay inay cafis ka dalbaan aalubeytkii Ilaahay yidhi ixtiraamoo weyneeya oo nebigiisi ka dardaarmay, xadgudubkii ay ku xadgudbeen ee ay baabi'iyeen, ay cagsiga ugu dhaqmeen, inay Ilaahay dembi dhaaf ku weydiistaan in uu ka dhaafo dembigoodii ayaa toobadoodii ka mid ahayd. Arrintii saas ahayd yaa horta tashayuca oo asalaha la yidhaahda, oo wixii sidaas ahaa xadgudubkii ka sheekayntiisii, Ilaahay uga noqoshadiisii, waanadii dadka lagu waarinayo oo lalahaa meel xun baad gaarteen, ayaa waxay gaartay markaas in loo dhaco saxaabadii iyo khulafaa raashidiintii oo la yidhahdo hebel baa daalim ahaa oo hebel baa xaq ahaa, oo sidaas loogu fogaado. Marka ilaa waktigaa laga soo bilaabo ayay jireen. Ko waxay leeyihiin manhaj iyo muctaqad la yaqaano. Marka la yidhaahdo sunniga oo dadkaa shiicada aan ahayn, ibtidaacu iyo sunninimadu xad bay leeyihiin. Xaddaas ma ahan waktigaan haddeer ahoo casriga ah oo isku eriga ah oo maaragtay diintii bolitikada ay noqotay oo siyaasadaha ay noqotay oo noocyo axzaaba la iskugu eryahayo oo nin walba tasniif iska qoranaya ma aha. Waa wixii asalka ahaa oo marjica ah oo kutubta mudawankaa ee maraajicda ee hadday axaadiis tahay iyo shuraaxdood iyo tafsiir qur'aan iyo tafaasiirta hadday tahay iyo hadday fiqi tahay iyo hadday cilmulcaqiide tahay, sidaanay u xadaysan tahay.
Man khaalafa fi lcaqiidati ma kaana calayhi annabiyu waasaxaabatu wa imaamay ahlusunna waljamaaca. Mubtadica saasaa lagu xadeeya, waa qofka caqiidada ku khilaafa wixii nebigu uu ahaa iyo saxaabadii sadrulislaamkii ay tadwiiniyeen oo qoreen labadii imaam oo Ahlusunna Waljamaaca, Abi Xasan Alashcari iyo Abu Mansuur Almaturidiy. Horta saasaa lagu xadeeya, jumhuurulislaam baa ku xadaysa, muxadisiintii iyo mufasiriintii iyo fuqahadii madaahib alarbaca dhammaan saasaa lagu xadeeya. Marka adigu inaad noqoto aadan ahayn caqiidadaas ama manhajkaas aadan ahayn, midkii khilaafay na aadan ahayn, hadda si ay ku dhici kartaa ma jiro. Haddaad ka hadlayso waxay isku hayaan waxa la yidhaha siyaasad, oo siyaasadaha Soomaaliya oo kale ku tartamahayaan, siyaasadood midna kuma jira, waa gaartaas, waad noqon kartaa. Laakiin haddaad diiniyan ka hadlayso, amba waa inaad tahay mubtadic ama waa inaad tahay sunni. Haddaad caqiidadaas tahay sunni baa tahay, haddaadan ahayna adugu ama ko jeclaana mubtadic baa tahay. Ibtidaacaagu marba ilaa joogo, ilaa bidcada iyada lafteeda darajaada mujasimay leedahay, waxay leedahay mushabaho, waxay hadda kuwa maanta jooga waa mujasimadaas iyo mushabahadaas dhammaantood. Marka hadba adiga tashbiihaaga iyo tajsiimkaagu intuu gaarsiisan yahay adigaa og, laakiin waxaan hadda dadka lagu raaligeliyo ama dadku isku qanciyo intooda badan waa ninkii toorida lagu dhuftay oo yidhi ilaahu riyo ka dhig. Xaqiiqiyan sidaas weeye. Waxaa dadka lagu qanciyey ama isku qancinayaa dadku waa wax gacan abuur shalay ah, aan asal ahayn, aan waxba u noqonaynin, aan ahayn diintii mudawanka ahayd ee marjica ahayd ee asalka ahayd aan ahayn weeye. Tooridu ninkay ku dhacdo yidhi ilaahow riyo ka dhig weeyaan, waa waxaan qaraar lahayn. Haddaad marka adigu caqiidadaadu ay tahay taasna, haddee sunni baa tahay. Haddii aad tahay midaas aad diidan tahayna, mubtadic baa tahay. Ibtidaacaagu meeshuu rabaa ha joogo. Laakiin haddaad ka hadlaysid siyaasaddii Soomaaliya, yaa ragga diintu waxay iskugu hayaan sunni iyo bidci, anigu labadaas midnaba siyaasadda xaggeedii kuma jiro, waad noqon kartaa, waa suuragal. Sidaas weeyaan, wallahu aclam.